Nabarada boogta leh aan la dhayi karin ayaa kuwa quusta laga gaadho, waxaana taas ka dhigan Gaashaanle Dhexe Jaamac Aadan Ciidle Jaamacaasi oo ka mid ah saraakiisha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasna ciidanka kasoo tirsanaa muddo ku siman 40 sano, hase yeeshee muddo 15 casho ah la jiifay xanuun cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, isuna diyaarinaya inuu qaliin halkaasi ku galo. Gaashaanle Dhexe Jaamac waxa uu fariin u diray taliyaha ciidamada booliska Somaliland, isagoo ugu baaqay inaanay kasoo agwareegin haddii ay tiisii noqoto, islamarkaasna aan loo samaynin aas qaran. Wuxuuna si cad u sheegay inay dayaceen ciidamada uu muddada ku siman 40-ka sano kasoo tirsanaa, islamarkaasna uu ka yahay gaashaanle dhexe. Wuxuuna dib u liqay inuu waayo qadhadh la soo maray ciidanka booliska Somaliland, islamarkaasna ay marxaladaas jilicsan kaga tageen. Sidoo kale Gaashaanle Caasi waxa uu fariin qiiro leh u diray madaxweynaha qaranka Somaliland, isagoo ugu baaqay inuu ka warhayo ciidanka booliska Somaliland meel kastoo ay joogaan, islamarkaasna loo sameeyo cusbitaal iyo dhakhaatiir iyaga u gaara si ay uga badbaadaan tan maanta isaga ku timi oo kale.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay wixii dhibaataa ummadda iyo aniga waxa iga hayo. Waxaa jirta inaan ciidanka booliiska kusoo diray 1977-dii. Intaa waxaan ahaa xubin booliiska ah. Waxaan lahaa talis, waxaan lahaa xudun, waxaan lahaa meelaan ku arooro, waxaan lahaa meel i xanaanaysa, waxaan lahaa meel idhayda. Booliiska waxaa ku yimaada dhibaatooyin culculus, aada iyo aada u culculus. Kuwa aniga igu yimi rasaas baa ka mid ah, bur baa ka mid ah, dhabarku layga jabiyey baa ka mid ah. Kuwii ugu dambeeyey, dhacdooyinkii ugu dambeeyey, ama doorashooyin ha naga soo gaadhaan ama xilli howlo adag lagu jira ha naga soo gaadhaan. Haddaba waxay dhibaatada maanta ay haysataa ay noqotay, waxaan waayey meeshaydii, taliskaygii baan waayey. Waxaa lay dhex dhigay oo aan bil dhexalaa dad odayaala oo gagaboobay, oo marba meel baa lay jiidayaa oo lay raray, marba meel ayaa lay raray. Markaa waxaa dhibkay haystaa uu yahay, waan waayey meeshii aan 40-ka sannadood ku aroorayey ee hilowga badan ii hayay ee aan islahaa waa meesha ku aasi doonta. Waan waayey, waan idin waayey. Haddaan idin waayo, waxaan idin leeyahay, haddaan dhinto hayaasina. Taasi waa tahay ina ifkaa wax laysugu yahay, aakhira wax layskuma ahee. Haddaan dhinto haasina. Qodobka labaad waxa weeye, madaxweynaha jamhuuriyadda u dirayaa: madaxweyne, waxaanu nahay ciidan boliis, ciidan dhabarka qarankaa baan. Waxaanu u baahannahay inaad dhakhtar noo dhisto oo dhakhtarna daweeyo boliisi, oo dhakhtar boliisiina dhayo, oo dhakhtar boliisiina rogo, oo dhakhtar boliisi dhakhtar noo noqdo, oo aanu dhakhtar aanu leenahay dhex seexano oo ay nafta nagaga baxo. Taasaa waxaa ku jirta kalsoonida 100%. Ninkaygaa sarkaalkee gaashaana dhexaa ayaa waxay muday inan markuu irbadii iga saaray buu igu yidhi, "Adeerow, may garanaysa?" Markaasaan ku, "Adeerku garan maayee, kumaad ahayd?" Markaasuu, "Berigii la gubay ceelashii Boorimi, inimadii adeeryatay ee buurta kala baxday ayaan ka mid ahaa." Dabeedna irbaddii baa damaqday, way damaqday irbaddiioo. Dee waxaan ilaa booliisku wuxuu leeyahay cadow badan. Booliisku intaa dadkiibu xidhaya, booliisku intaa waxbuu eryanaya, booliisku intaa waxbuu qabqabanaya. Haddii kuu eryanayay meel loo dhigo, waa nasiib darro, waa ayaan darro. Wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynahaba waxaan leeyahay, waar booliiska dhakhtar u dhis, oo booliis booliis ha mudo, oo booliis booliis dhakhtar ha u noqdo, oo booliis booliis ha rogo, oo booliis booliis ha ku soo hirto. Intaasaan idinkana idin leeyahay.
Muddaa taalay dhakhtarka weyn, imise cashaa yahayd?
15 kama yara.
15-ka cashe taalay dhakhtarka, waxaa tahay sarkaal ciidanka booliiska ah. Cid ka timi booliiska oo ku soo eegtay ma jirtaa?
Habeen baa nin hogaan ku-xigeen caafimaadihii ii yimid hal habeen kadib, cid maan arag. Waxaan uga gudbayaa oo aan la dardaarmayaa ubadkayga iyo ehelkayga haddeeri hayaa ee igu daalay waa aabe aabbayaal. Waxaan idin leeyahay, yaanay aasin nimankaas.
Yaanay isoo kay dul istaagin, yaanay ii imanin, ifkay igaga tageen, yay xabaashay geyn. Taas waa taa. Waxaan mahad ballaaran u celinayaa wasaaradda caafimaadka, dhakhtarka guud iyo shaqaalihiis oo runtii ii qabtay wixii aan baahi u qabiba. Markay daawadaydii go'day, iyaga ayaa isu yeedhay, iyaga ayaa daawadii dul keenay. Haddeerna dee beerkaaba lagaa qalayaabaa la yidhoo, ubadkaygana waxaan leeyahay, dee yaa nimankaasi qalin. Nimankaas horta markay maqlaan dee way soo ordayaane, yaanay qalin, yaanay taaban. Hadday tayda ku noqoto qallinka aabe, hadday tayda ku noqoto, idinku yaas.
Si kastaba haatee, gaashaanla dhexe Jaamac Caasi ayaa qalin ku mari doona cusbitaalka guud ee magaaladaasi Hargeysa. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, CNA TV, magaalada Hargeysa.